Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda qaaliga. Inaad wanaagsan tahay macnaheeda maaha inaadan maya dhihi karin. Inaad wanaagsan tahay macnaheeda maaha inaad qaadatid wax aan kuu qalmin. Inaad wanaagsan tahay macnaheeda maaha in aadan lahayn xuduud, xuduudaas oo ah naftaada, gurigaaga iyo waxyaabaha adiga kuu qaaska. Marka mararka qaar waxaa isaga qaldama dadka aadka u wanaagsan maya inay dhihi karaan ayagoo wanaagsan, oo dadka maya dhahaya mararka qaar inay u arkaan qof adag oo maxay ahayd qaleel ah inay u arkaan oo naxariis lahayn. Maya, waxaadan awoodin inaad maya tiraahid, wax caadi u qaado. Haddaadan xuduud lahayna dadka maku ixtiraami doonaan ixtiraamka ay ku hayaan. Weli waxaa jirta kuwo dadka wanaagsan ala ixtiraamo, kuwana waxaa wanaagooda dartood inay isweydiinayaan, waayo aniga oo wanaagsan aan la ii ixtiraameynin? Ma kugu ixtiraami doonaan dadka keliya waa wanaagsanahay, qof wanaagsan ayaan ahay keliya. Waxyaabaha laysku ixtiraamo ee kama mid ah ixtiraamka naftaada iyo dadkaba. Adiga ayaa qasbaya oona keenaya ixtiraamkii in lagu ixtiraamo. Walaalaha wada nool, dadka wada nool, dadka dariska ah, dadka isla dhashay, kulli waxaa arkaysaa qayb ka mid ah amba shaqsi ka mid ah in la dhahayo hebel wixiisa hanugu taabanin, hebel waxeeda hanugu, heblaayo waxeeda hanugu taabanin. Qof kalena la dhahayo hebel leemaho waxba ma dhahayo, heblaayo leemaho wax ma dhahayo. Marka qofka mar walba waxaa waaye ay badan tahay maxay tanaasulkiisii, in kutumashadiisana ay badnaanayso. Inaa wanaagsan tahay keligeed mujtamaca amba bulshada ma kugu ixtiraami doonaan, laakiin waa inaad leedahay ixtiraam aad adiga samaysatay oo aad ku qasabtay inay ku ixtiraamaan. Waana xaq iyo xuquuq adiga naftaada ay leedahay inaad dadka ku qasabtid inay ku ixtiraamaan. Dadkoo dhan anaga kuma qasbi karno inay jeclaadaan, wax dabiici ah waay. Qayb ka mid ah inay ku nacaan bulshadii oo dooqa dadka oo kala duwan darteed wax caadiya waay, laakiin inay ku ixtiraamaan qasab waa. Qof walba oo hareerahaaga jooga amba noloshaada ku jiro inuu ku ixtiraamo qasab waay. Marka bar dadku inay ku ixtiraamaan. Ixtiraamkaas aad raadinaysid haddii aad tahay qofkii wanaagsanaa oo aad leedahay aniga qof wanaagsanaa ahay, haddana waa laygu xadgudbaa, qof wanaagsanaan ahay, haddana aniga leema ixtiraamo. Maya, waa wanaagsanahay keliya maaha waxyaabaa laysku ixtiraamo. Ixtiraamka adaa sameynayo waa rule iyo sharci aad degsanaysid oo aad baraysid qofka: waxaan anaa iska leh, xuduudan anaa iska leh, ma soo gudbi kartid. Waxaan xuduudeeda waa meeshaan, qadkaan anaa sameeyey, xariijintaan anaa sameeyey, ma soo tallaabi karto. Waa in dadku ay bartaan, ay fahmaan. Markaa samaysid xuduud ana aadna baratid sida loo dhaho maya, waxa aan kuu qalmi. Waayo in badan dadka wanaagsan waxay aaminsan yihiin qaybta aadka wanaagsan haddii maya ay dhahaan, sawirka naftooda ay ka heestaan oo ah inay yihiin qof wanaagsan inuu xumaanayo, oo mayadaaseeti ay dhibaateynayso ama ay ka caraysiinayaan kuwa wax weydiisanaya haddii ay dhahaan maya. Qayb ka mid ah waa xaq iyo xuquuq ay naftaada leedahay inaad dhihi kartid maya, waxa aan ku qalmin, waxaadan awoodin ma sameyn karo, maya. Waa inaad baratid. So haddii aadan maya dhihin oo naftaadii aad ku imaatid adoo weliba raadinaya in lagu sii ixtiraamo, mar walba waxaad ahaan doontaa qofkii ixtiraam darada loo haayay oo mar walba danihiisa ka hormarinayay danahooda. Waxaad ogaan doontaa maalin maalmaha ka mid ah ayaad ogaan doontaa hadalka aan dhahayo, qayb ka mid ahna hubaal weyba ogaadeen. Soo waxaad awoodid samee, waxa aad sameynaysid u samee Ilaahay dartiis. Mararka qaar dadka waxaa dhacda inay sameeyaan waxa ay sameynayaan in loo soo celiyo oo amba la sheego maya. Dadka qayb badan waxaa jiri doona naakiriin jamiila amba inkira wanaaga. Weliba markaa wax wanaagsan u sameysid, xumaan kugu bedelayo. Aasaaskaaga ka dhigo Ilaahay dartiis, adoon ilooweyn naftaada. Wixii wanaag aa sameysid naftaada ayaa u sameysay. Isbar inaad tiraahd qofkii wanaagsanayo waxaan kuu qalmin maya. Isbar inaad samaysid xuduud, xuduudaaseeti oo amar la-aantaada aan lasoo gudbi karin. Wax kuu qaasa waa inaad leedahay, aad og tahay inaad leedahay. Waa og tahay qofka wanaagsan mar walba uu ogyahay waxaan qaas inay u yihiin, haddana wuxuu leeyahay ma dhihi karo hebel saan, ma dhihi karo heblaayo saan, ma dhihi karo maya. Sharciga aa leedahay hebel iyo heblaayo iyo qofka banaanka waa inay u sinaadaan, oo xuduud adiga aad leedahay waxawaa in la ixtiraamaa.